Kororsiimadii horaa Laascaanood ay naga tagtay, maantana Awdal iyo Silal baa halis ku jira. Dalka in la badbaadiyaa baa loo baahan yahay. Qodobkan ina wareeriyey ee xeer 14 ku jira ee kala reebidda ururada iyo xusbiyada, qodobkiisa koowaad, labaad, saddexaad, afraad oo qeexaya qaabka loo kala reebaya. Cabdilaahi waxaan leeyahay, Cabdilaahi, 94-ka wixii aad dalka ka samaysay waad ogtay, ciidana kulalama xisaabtamin.
Maxamuud Axmed Xasan Dhagalaab oo ka mida maayiradii hore ee soo maray degmada Burco oo telefishinka Saab kula hadlay magaalada Burco ayaa faahfaahin iyo sharaxaad dheeraada ka bixiyey xeer namber 14, isaga oo si gaar ah uga hadlay habka kala reebista ururada siyaasadda ee 20%.
Halkan waxaan kaga hadlayaa qodobkan ina wareeriyey ee xeer 14 ku jira ee kala reebidda ururada iyo xusbiyada, qodobkiisa koowaad, labaad, saddexaad, afraad oo qeexaya qaabka loo kala reebayo. Dadkiina muran geliyey, buuq badanna geliyey, qof walibana siduu doonayo u fasirayo. Xeerkaa waxaa la asaasay markii u horreysay August 6deedii 2000, waxaana faafiyey oo xeerkaa saxeexay, Ilaahay u naxariistay, madaxweyne markaa joogay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxaana lagu doortay golihii deegaanka u horreeyey oo la doortay 2002dii. Xeerkan wuxuu dhigayaa inaan xeerka urur issharaxa oo ah u gudbaya xusbi siyaasi ah inaan lagu dooran qabiil iyo gobolaysi iyo diintoona, ee lagu kala saaro 20% inuu ka helo lixda gobol. Taasaa lagu asaasay. Waxa markaa ahaa ururada ku jiray oo ahaa ururka la yidhaahdo Udub, ururka la yidhaahdo Kulmiye, UCID, Sahan, Hormuud iyo Asad. Intaas oo urur bay ahaayeen. 2002diina waa lagu doortay golihii deegaanka. Waxaana soo baxay oo 20%-ka ku soo baxay, 20%-ka ah waxaa ku soo baxay Kulmiye iyo UCID iyo Udub golihii deegaanka ah. Doorashadii labaad ee golo deegaan waxay noqotay 2012, iyadana waxaa lagu doortay 20%-kaas. Waxa uu ka sharaxnaa UCID, Kulmiye, Wadani, Xaqsoor, Dalsan, Ummadda iyo Rays. Intaasoo urur ayaa ku galay 20%-ka. Waxaa ka soo baxay Kulmiye iyo UCID iyo Waddani. Horta qodobkan qodob maanta la asaasayo maaha, waa qodobkaa distoorka ah ee xeer 14 lagu asaasay ee Maxamed Ibraahim Cigaal ku asaasay wakhtigaa 2000 ee uu saxeexay August.
Waxaa kale uu Maxamuud Dhagalaab guddoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed ku eedeeyey in aan weli lagala xisaabtamay dhibaatooyinka iyo burburkii uu dalka ka geystay 1994-kii.
Dadkan qaylinaya ee le haldheeri baanu doonaynaa, ma gobol bay xukumayaan mise qabiil bay xukumayaan mise dalka? Ilaa qofku waa inuu ka haysta kalsooni 20% lixda gobol ee dalka ka jira maalinta. Maanta dee gobolka Sool qaybina waa joogta, qaybina waa maqantay, lixdii gobol bay taagantay weli. Ninka doonaya inuu sharcigu reebay ee distoorku reebay inaan lagu asaasin qolo iyo gobol iyo diintoona ee ummadda uu ka dhexeeyo, ninka diidan wuxuu doonaya da garmayno. Ma wuxuu doonayaa Cabdilaahi Darawal xeerna ma cuskado, distoorna ma cuskado, mar walbana wuu caytabiya, wuxuu doonayaana la garan maayo. Waxaanuu leeyahay cid buu u shaqaynaya, cid u shaqayn maayo. Xeerka Cabdilaahu labadii jeer ee gole deegaanba sidaasuu ku soo baxay, ka dambana weliba amendment baa lagu sameeyey, 20% buu ku soo baxay kaa labaadna golihii deegaanka ee labaad. Labadaa jeeree hore ee la doortay golaha deegaanka ee ururadu isbedelayeen, mar walba 20%-kaas ku soo baxay. Taas halkaas ayay taallaa. Ninka ujeeddo kale iyo sharci kala hayaa badkaa keeno, dadkana yaan la ambinin. Cabdilaahi waxaan leeyahay cid buu maagaa mar walba.
Cabdilaahi, 94-ka wixii aad dalka ka samaysay waad ogtay, ciidana kulama xisaabtamin, waana lagaa xishoonaya. Adiguse maantan ma waxaad doonaysaa tii 94-kii adigii qoladan calaacas inaad dib u samaysaan? Warka caddaysoo soo badheera. Haddii aad sharci doonaysaana sharciga soo raaca, waa kaanu sheegaynay. Haddii aydaan sharci doonayna saani u soo badheera, dadka ha wareerinina. Oo adigu weliba dee midee daabkeediina ma haysa, madaxweyne ma tiid, wasiir ma tiid, urur haddaad doonayso dee sharci baa dalka u yaalla, raac oo 120% doono.
Ugu dambeynna waxa uu Madaxweyne Biixi ku tilmaamay in loo dhiibay dal mida iyo dad mida, balse isagu doonayay inuu ka tago dal la'aan iyo dad la'aan. Waa sida uu hadalka u dhigay, waxaanu yidhi:
Madaxweyne, annagu kuna caynuna kuna habaari mayno. Doorashaa dalku u baahan yahay, doorasho ayuu u baahan yahay. Iminka xeerkan aad la meeraysanayso 32 jeer baad la meeraysatay. Aafo qaran oo jirto lagugu korrinayaana oo guurta hor taallaana ma jirto. Iminkana waxaad doonaysaa wakhtigii lagu kordhiyey inaad wakhti daayac ka samayso oo dib lagugu kordhiyo, taasuna ma suuro gelayso. Kororsiimadii horaa Laascaanood ay naga tagtay, maantana Awdal iyo Silal baa halis ku jira. Dalka in la badbaadiyaa baa loo baahan yahay, in adiga lagaa badbaadiyaa baana loo baahan yahay. Waxaan ku leenahay doorasho qaba dalka. Haddaad qaban weydo xeerku siinayaa ma jiro korsiimee, dee inaad kala dirtaaba doonayso. Afweynaha waxa laga sheegay si aad barree dal mooyaane dad laygu iman maayo. Dee adiga dalna lagugu iman maayo. Waa tan Laascaanoodna gooday, Awdalna guuxaysa iyo Selale. Ma waxaad doonaysaa inaad taa dal iyo dadtoona laygu iman maayo? Dal iyo dad wada socdaa laguu dhiibay, doorasho qabo, dadkuna kala nabad galaan.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.